Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, madaxweyne Xamse iyo Xasan iyo Villa Soomaaliya mashaariicihii faraha badnaa ee magaalada Laasacaanood ay kasoo dhagax dhigayeen yaysan kaaga mashquulinin. Siciidani baa argagixisaa, Puntland baa sidan ah, yaan lagu mashquulinin. Intaa ku mashquul barnaamijyadii nimankan ay ka dhex dhigeen magaalada Laasacaanood sidii aad u daba istaagi lahayd. 2 maalmood baa magaalada Muqdisho joogta, labada maalmoodba Siciidani iyo Puntland baa lagu mashquuliyay. Yaan lagu mashquulinin wixii nimankan kasoo dhagax dhigeen magaalada Laasacaanood, ka daba tag. Puntland waa aragtaa iyo madaxweynaheediiba argagixisaa lagu sheegay, cadow baa lagu sheegay. Barnaamijyadooda kuwa waxaa tidhahdaa kuwan waa argagixiso. Siciidani sooma waa argagixiso, Puntland sooma waa argagixiso. Waniba aniga Laasacaanood wixii ay soo dhagax dhigtay si yaan lagugu mashquulin howlo kale. Annagu Puntland waxaan ku rahda SSC Khaatumo qurux badan oo madaxtooye leh oo barnaamijyadeedu socdaan, yaadeer annaga noo sharaf noo ah. Qof Puntland jooga maanta ama qof reer Puntland ama mas-uul reer Puntland oo maanta Khaatumo diidan ma jirto. Shacabka reer Khaatumo iyo shacabka reer Puntland iyana waa aragtaa lacagta lagu bixinayo isku dirkooda. Marka madaxweyne Firdhiye waxaan ku leeyahay mar kale, ku mashquul wixii Xamse kasoo dhagax dhigay magaalada Laasacaanood, yaan lagu mashquulin howlo kale. Annaga waxaa farxad noo ah wax kasta haddii waxaan kura Puntland lagu sheegayo in waxa aad adugu waxaan ku rahda bila kuusi mugule waxa wax kaaga socdaan. Wasaaradihii faraha badnaa ee ninkaa soo dhagax dhigay, madaxtooyadii waxaan ku rahda bila kuusi mugule ninkaa soo dhagax dhigay, barnaamijyadaasaan rabnaa inay kuu socdaan, ha kuu socdaan, kuwaa ka shaqeeya. Laakiin intii waxaan ku yiri Siciidani baa argagixisa, Puntland baa argagixisa lagu soo yidhaahdo, diyaaradii aan lagu soo saarin. Star War baa la galay, toos baa loo ambanayaa. Xamse iyo Xasan lacagta ugu badan bay ku bixinayaan isku dirka SSC Khaatumo iyo Puntland. Shacabka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Puntland si ay madaxa isula galaanna waxaa lagu bixinayaa lacag badan cadadkeedu badan yahay. Ogtiino fiilada warar fara badan baa kasoo baxaya. Kan ugu dambeeya oo ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, yaa argagixisada Soomaaliya dhibaataynaysa ka daran. Abdullahi kuus ogolyahay waa kelmad aad dareemaysid inaanan laga curinin SSC Khaatumo ee laga soo curiyey Villa Soomaaliya. SSC Khaatumo, shacabka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Puntland maxaa ka dhexeeya waqtiga? Shacabka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Puntland waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad horay isku maamul u ahaa, laakiin waqti xaadirkan hadda la joogo laba maamul kala noqday. Sidaa laaligeed SSC Khaatumo iyo dowladda Firdhiye shaqooyinkii faraha badnaa ee hor yaallay waxaa lagu mashquulinayaa oo lagu madadaalinayaa Siciid Cabdullaahi Deni baa argagixisaa, dadka shacabka reer Puntland baa sidan ah, Cabdullahi kusoo ogolyahay. Macnaha waxaad dareemaysaa shaqooyinkii faraha badnaa ee madaxweyne Firdhiye hor yaallay in lagaga mashquuliyey la dagaalanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland, iyadoo dhaqaalo badan lagu bixinayo cayda iyo gafka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa waxaan ku rahday shaqooyinkii faraha badnaa ee Cabdullahi kusoo mugulaya madaxweyne Firdhiye hor yaallay yaa lagaga mashquulinayaa. Waxaa ogsoonnahay SSC Khaatumo dhowaan bay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay. Xamse wuxuu tegay magaalada Laasacaanood, mashaariicyo fara badan buu soo dhagax dhigay. Saa laaligeedna ilaa hadda wax ka hirgelay ma jirto. Dhammaan wixii wax ka hirgeli lahaayeen oo dhan wax lagaga mashquuliyey madaxweyne Firdhiye. Siciid Cabdullaahi Deni baa sidaan ah, SSC Khaatumo Abdullahi Kuusi Mugulaya, Puntland baa sidaan ah. Waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye yaan lagu mashquulinin la dagaalanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Abdullahi Kuusi Mugulaya, Puntland iyo Abdullahi Kuusi Mugulyahay. Ku mashquul wixii Xamse ka soo dhagax dhigay magaalada Laasacaanood. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa shaqooyinkii dowladda Khaatumo yaan lagaa mashquulin, yahayn lagaa mashquulinin. Xamse kursigan ku fadhiyo waa Jubbaland, barta laga aasaasay iyo barta uu ka yimi waa Garoowe. Kan aad adoo hadda ku fadhido barta uu ka yimi isaguna waa Garoowe. Garoowe waa xuduntii Daarood, runtaan ku sheegayaa. Yaan laguu mashquulinin wax aan macno lahayn. Khaatumo maanta waa maamul, waa dowlad ka gaar ah Puntland. Maanta Puntland meel ay ku diidan tahay Khaatumo ma jirto. Siciid Cabdullahi Deni waxaan leeyahay, war lagu soo tuubaraac oo Abdullahi kuusoo bogoliya dadkii tolka ehelka ah Abdullahi kuusoo bogoliya SSC Khaatumo iyo maamulkaa lahaa lagugu soo dhirbaax. Eniyahow ha duryaminoo afkaaga hayso. Waad ogtahay oo waad aragtahay oo Star War baa la galaan ku yidhi, intii la yaqaanay way dhaaftay, ambad badan baa dhacaya. Waad aragtaay oo ninkii Firdhiye ahaa durbo waa la ambiyey. Shaqooyinkii iyo Abdullahi kuusoo mugulay, howlihii dowladda Khaatumo iyo wixii mashaariic laga soo dhagax dhigay magaalada Laasacaanood dagaalkaagaa lagu mashquuliyey. Marka odayga waa la ambiyey, waana ambanayaa saan u jeedee.
Inaadeerow, howlaha Khaatumo ka dhac, dowladdaas Khaatumo iyo barnaamijkeeda ka dhac. Waad aragtaayoo ereyga ay soo maalgeliyeen Siciid Cabdullaahi Deni baa argagixisada ka daran waa erey khatara weeye reality-ga. Marka waxa weeyaan maanta qofka iyo dadka bulshada waxaan ku rahdaa hadda baraha bulshada Cabdullahi Kuusi Mugulaya kaga hadlaya arrimahaas, Siciid Cabdullahi Deni baa argagixisada ka daran. Beri ka maalin haddaad maxkamadda la soo tegsatid, waxay ku jawaabaan garan maayaan. Ku mashquulin adiguna ereyadan iyo waxyaabahan fuustooyinka Villa Soomaaliya ay soo daadinaysee. Afkaaga iska hayso. Dowladdaas Khaatumo waxaan ku warna yuusa kaa tegin, waxna yuusa kaa waxay intii heel iyo hoo aad u geli kartay waa ad u gashay. Intii shacabka reer Puntland waxaan ku Abdullah kuusa mugulay naf iyo maalba ay la dul istaagi kareen dowladda Khaatumo way la dul istaageen. Wixii oo wanaag ahaa iyo wixii oo Abdullah kuusa mugulay qurux ahaa, meel barxada intaad soo istaagta ha ku duryaamin oo ha qaylina. Shib intaa iska tiraahda, albaabkaaga soo xiro. Waa la ambanayaa, toos baa loo ambanayaa. Kuwaan Xamse iyo Xasana iyagaa toos u ambanaya. Dadku inta ay waxaan ku raada fahmayaan ujeedka ay meesha u yimaadeen iyo qorshaha ay ka leeyihiin, Abdullahi kuusa mugule, ha amban. Hawsha waxaa taalla Abdullahi kuusa mugule Sanaag waa ujeedaa. Marka fuustaasaa loo soo riixay, ciyaal yarar baa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi Siciid Cabdullaahi Deni Sanaag ma tigi karo, Baran ma tigi karo, kan madan waxaysmi karo. Iyana u daa, faraha ka qaad, laamigiina inagu soo aruuri. Puntland inta hadda isla joogto waxaan ku rahaa isla dhooqaysatee. Dadka dhaqaaqaya ha dhaqaaqaan, dacaska ay xirteen ha ku socdaane, iska daaya. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, war cidda tagta ha ka daba tegina, ha ka daba qaylina, daaya, farxaddooda u daaya, meeshay aadayaan u daaya. Dacaska ay xirteen, lambar 9 hadduu yahay iyo hadduu lambar 11 yahay, u daaya. Qodxaha gelgelinina, qojoqojaynina, ha ku socdaan. Khaatuma tagtay maakhir nimankan Warsangeli hadday dhahaan hadda waa dhaqaaqaynaa, ducaayan ku darnay, dhaa iska dhaqaaqa ku dhih. Intayna laamiga degan aan isla dhooqaysanno, waxaan ku iscarcaysano, laakiin dadka dhaqaaqa yaan laga daba dhaqaaqin. SSC Khaatumo waa dowlad Abdullahi kuusi mugulyahay naf iyo maalba waxaan kula Abdullahi kuusi mugulyahay loo huray, faraha laga qaado. Waad ogtihiinoo maanta waqti xaadirkan la dagaalanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Villa Soomaaliya heer waxaa la gaarsiiyey ilaa shacabkii SSC Khaatumo iyo reer Puntland madaxa laisu geliyo oo laysnacsiiyo oo wax kale laysaga dhigo. Aragtaan baraha bulshada waxaa lagu bixinaya lacag fara badan baa lagu bixinayaa cayda Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale waxaan ku rahday iyaguna waxaan ku rahday Abdullahi kuusi mugule Puntland waxaan ku ku fogaanaysaa Khaatumadii, waxaan ku rahaa waxay rabtay oranaysaa. Waayo dee markii kuwan nacaayaan kuwan waxa dhan moogtahay waa isla dhooqaysanaya, mana marka mana wanaagsana. Macnaha waa si loo kala fogeeyo dadka Puntland iyo dadka SSC Khaatumo. Marka howlahaas ha laga dhaco, dagaalkan hoos ha loo dhigo. Mar kale waxaan leeyahay oon muuqaalkaasba waxaan ujeedkaygu yahay madaxweyne Firdhiya halkan hal fariin aan uga faraya. Waxa weeye, madaxweyne, magaalada Laasacaanood Xamse mashruucyadii faraha badnaa ee uu kasoo dhagax dhigay, shaqooyinkii faraha badnaa ee dowladda Khaatumo, yaan lagaaga mashquulinin dagaalka Siciid Deni iyo Abdullahi kuusa mugulya Xamse iyo Xasan. Ku mashquul sidii waxaan kula Abdullahi kuusa mugulya dowladdan cusub ee Abdullahi kuusa mugulya ayagoona qaadi lahayd oo socon lahayd, sidii Abdullahi kuusa mugulya mashaariicii faraha badnaa ee dhagaxa lagu soo, macnaha dee wixii aad ka qabsan lahayd oo la xisaabtankii yaan laguma. Shalay baad magaalada Muqdisho timaaday, maantaad joogtaa. Mar labadanba waxaa kula waa ujeedaa Villa Soomaaliya waxay kugu mashquulinaysaa Puntland iyo Siciid Deni iyo Abdullahi kuusa mugule. Siciid Deni Puntland buu madaxweyne u yahay, adiguna Khaatumeed madaxweyne u tahay. Marka waxba ka dhac hawlihiisa ninkaa, yaan lagu mashquulinin xagga. Waad arkaysaayo Puntland iyo Siciid Deni argagixisaa lagu tilmaamay. Marka argagixisadaa faraha ka qaad, iska daa, waa argagixisadhe, laakiin adiga barnaamijyadaada howlahaaga kale sidaad u qabsan lahayd ka shaqee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.